Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haruun ee magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cabdilaahi Geeljire, ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka difaacay eedeymo loo jeediyey, waxaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in ay dowladda hoose aanay ka qayb qaadan dhismaha amaba gabyanka loo sameynayo xabaalaha kasoo horjeeda Hotel Xamdi ee magaalada Hargeysa. Waxaana Maxamed Cabdilaahi Geeljire uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay in markii ay roobabku da-ayeen ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku shubtay gebyankaasi 65 loodh oo ciid ah iyo jay isugu jira.
Degmada Macalin Haaruun oo maaragtay maalmahan ba ay howlgali ka socdeen, iyadoo maaragtay ay nagu dayeen roobabkii ugu dambeeyey ina nimceeyey, maasha Allah. Magaaladana kule runtii caasimadda ay dee maaragtay meelaha qaar ay waxyeeladan soo gaarsiiyeen. Halkani waa waxa weeyaan waa waddada weyn ee jidka weyn ee taga Berbera. Jidkan oo maaragtay oo halkan oo maaragtay in Afdiinle hortiisa ah, Xamdi Hotel. Halkana xabaalaha maaragtay ku dhow. Runtii maalintii dhawada roobku daayay xabaalaha ayaa maaragtay runtii biyuhu u galeen. Isla markiiba dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maaragtay runtii gurmad deg dega samaysay. Halkan aanu taagannahay waxaanu ka shaqaynaynay muddo 2 cishaa baanu ka shaqaynaynay. Waxaanu ku rognay 63 load oo maaragtay ciid iyo dhagax isku jira oo tangarisa, baabuurta waaweyn baanu ku rognay halkan saanu moos uga dhigno iyo maaragtay runtii sees aanu raacinay. Ujeedkuna wuxuu ahaa in maaragtay biyaha laga qabto waddada iyo maaragtay xabaalaha. Somali Cable baan ujeedaa ayaa halkan yimi, iyagoo runtii warbixin qaldan halkan ka diyaariyey. Mashruucan iminka aa arkaysaan iyo hawshan aa arkaysaan waxaa fulisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa fulisay. Annagaa fulinay hawshaa iyadaa, annagaa fulinay, annagaa hormood u ahayn. Hawshiina runtii weli gebagebo may gaadhin. Wariyaha ee halkan shalay yimee FIFA laydhaa ee runtii warbixinta maaragtay aan sal iyo raadkoona lahayn ka duubayey, ee maaragtay hawshii ay dowladda hoose qabatay maaragtay cid kale ku riixay. Dadweynaha runtii waanu iskaashanaa mar kasta, dadweynaha xaafadda iyo maaragtay caasimaddaba degmada Macalin Haaruun, waana muhiim inaanu iskaashanaa. Waxyaabo badan baanu ka wada qayb qaadanaa, hadday noqoto waddooyinka iyo hadday noqoto maaragtay dee xilliyada maaragtay emergencygaba. Waxaa aad u qurux badnaan lahayd intaanu maaragtay warbixinta sii deynin inuu nala soo xidhiidhay ahayd oo uu ogaado hawshan maaragtay inay dowladda hoose qabatay horseed ka ahayd iyo inay maaragtay cid kale qabteen. Dowladda dee maaragtay wax kasta ma qaban kartee, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Si fiican baana runtii wax loo wada qabanayaa. Hadalka nuxurka maaragtay halkan aan u qabanay waxay ahayd, laakiin hawshan ay noqotay hawl ay maaragtay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay hormood u ahayd. Hawshaana waa arkaysaan ilaa seeskii ilaa maaragtay oo gebyankii isaguna iminka socdo la bilaabayo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.